Halkan waa waddanka Ruwanda, mid ka mid a waddamada Afrika caqabadaha adagna ka soo gudbay. Waxaana waddankan dagaal qura oo dhex maray labada qabiil ee waddankan inta ugu waaweyn, Hutu iyo Tutsiga, markaa sanadku markaa 1994 iska dileen wax ku dhow 1 milyan oo qof. Waddankan waa mid markaa ka mid a waddamada dhaca bariga bartamaha Afrika, waxaana xuduudo markaa uu la leeyahay waddamo dhowr ah, kuwaasoo kale ah Burundi, Tanzania, Uganda iyo Democratic Republic of Congo. Cimilada waddankan waa mid markaa iska meel dhexaad ah, diiranna, waxaana waddankan intuu leeyahay laba xilli roobaad iyo laba xilli oo jiilaala sanad kasta. Waddankan waa mid markaa dhulcabirkiisa lagu qiyaaso 26,338 kilomitir isku wareeg. Caasimadda waddankan waxaa markaa lagu magacaabaa Kigali, iyadoona bulshada guud ee waddankan Ruwanda ku nool lagu qiyaaso wax ku dhow 14 milyan. Kala sarraynta musuqa ee waddamadaniti Afrika, Ruwanda waxaa markaa ay soo gashay kaalimaha ugu hooseeyo, iyadoona markaa ay jirto dowladda waddankanitini aad ugu dadaashay xagga markaasiti musuqa in hoos markaa ay u dhigto, aadna markaa ay ula dirirto. Waxaana markaa jirto in waddankaniti looga hadlo ilaa afar luuqadood, si rasmiyana bulshada halkaniti ku nool ay ugu hadlaan. Waxaa luuqadaha markaasiti waddankaniti lagaga hadlay ay kala yihiin Kinyarwanda, Sawahili, Ingiliish iyo Faransiis. Dhulkan Ruwanda waa mid markaa leh buurooyin kala duwan, harooyin iyo webiyo intaba. Buurta ugu dheer waddankan waxaa markaa lagu magacaaba Karisimbi, halka harta ugu dheer harooyinka waddankaniti Ruwanda uu leeyahayna lagu magacaabo Kivu, iyadoona sidoo kale webiga waddankaniti ugu weynna lagu magacaabo Nyabarongo. Lacagta rasmiga ee waddankaniti Ruwanda laga isticmaalo waxaa markaa lagu magacaabaa Rwandan franc. Calanka waddankan waa mid markaa leh midabo kala duwan, kuwaasoo isugu jira buluug, jaallo iyo cagaar. Waxaana qaybta buluugga ee calanka waddankaniti Ruwanda ku sawiran qorax, taasoo markaa midabkeedu uu yahay jaallo. Inta badan dadka ku nool waddankaniti Ruwanda waxaa markaa ay aaminsan yihiin diinta Masiixiga, waxaana lagu qiyaasaa tirada dadka diintaasiti aaminsan inay gaarayaan 45%. Waxaana kusoo xigta diinta markaa lagu magacaabo Protestantiga, kuwaasoo markaa dadka aaminsan inay gaarayaan 35%. Iyadoona dhan kale markaa xusid ay mudan tahay in islaamka waddankaniti uu ka yahay dadka aaminsan tiro dhan 5%. Magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankaniti laga xusi karo marka laga soo tago caasimadda Kigali waxaa markaa lagu magacaabaa Gisenyi, Butare iyo magaalada kale markaa lagu magacaabo Gitarama. Qabaa'ilada dega waddankaniti Ruwanda waxaa markaa loo kala qaadaa ilaa saddex qabiil, kuwaasoo markaa lagu kala magacaabo Hutu, kuwaasoo markaa tir ahaan waddankaniti ka ah 84%, Tutsiga oo iyagana markaa waddankaniti ka ah 14%, iyo qabiilka markaa lagu magacaabo Tuwa, kuwaasoo waddankaniti ka ah 1%. Dadkii ugu horreeyey ee waddankaniti Ruwanda yimid waxaa markaa lagu sheegay inay ahaayeen qabiilkan markaa lagu magacaabo Tuwa, kuwaasoo waddankaniti Ruwanda soo gaaray xilli hore. Waxaana ku xigay oo ka daba yimid qabiilkan lagu magacaabo Hutu, iyadoona ugu dambeyn markaasiti soo gaareen waddankaniti Ruwanda qabiilkan kale ee lagu magacaabo Tutsiga. Talada waddankaniti Ruwanda waa mid markaa ay hantiyeen qabiilkan lagu magacaabo Tutsiga, iyagoona halkaniti ku maamulayay boqortooyo markaa ay ka yegleeleen. Waxaana xusid mudan in boqortooyadan Tutsiga ay hoos tegaysay gumaysiyii Jarmalka, kuwaasoo halkaniti si dadban u maamulayay wixii ka horeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Markuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, isla markaa boqortooyadan Tutsiga waxaa markaa si dadban u maamulayay gumaystaan lagu magacaabo Beljimka. Waxaana xusid mudan in waddankaniti si buuxda xornimadiisa uu helay 1962dii. Hagaajinta iyo ka shaqaynta bilicda waddankaniti Ruwanda waa mid markaa lagu magacaabo maalin qaran, goonina markaasiti bil walba maalin marka ay ku jirto. Waxaana jirta in maalintaasiti madax iyo shacabba si bilaash markaa waddanka ay u nadiifiyaan kana shaqeeyaan bilicda waddankan, iyagoo markaa ka hagaajinaya dhano kala duwan. Wax soo saarka ugu weyn ee waddankaniti Ruwanda dhaqaal ahaan uu ku tiirsan yahay waa beeraha. Waxaana sidoo kale xusid mudan inay jirto kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan inuu yahay dalxiiska, iyadoona dowladda waddankaniti Ruwanda dalxiiska markaa dibadda uga yimaada sanad waliba ay ka faa'iido lacag aad u badan. Meelaha dalxiiska ee ugu booqashada badana waddankaniti Ruwanda dalxiisayaasha yimaada marka ay tagaan waxaa markaa laga xusi karaa Volcanoes National Park. Waxaana markaa goobtani ay caan ay ku tahay inuu ku nool yahay xayawaanka markaa dunida kasii yaraanaya mid ka mid ah, kuwaasoo markaa lagu magacaabo gorillaha. Waxaana dhanka kale markaa xusid mudan in cunooyinka waddankaniti caanka marka uu ku yahay lagana isticmaalo kuwa ka mid a markaasiti lagu magacaabo ugali, sidoo kale ibihaza iyo isombe.